Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Hirshabelle, hay-adda IOM ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabtay aqoon isweydaarsi wadatashi bulsho oo lagu diyaarinayo qorshaha waxqabadka bulshada ee degmada Jowhar. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta doorka dhalinyarada si ay uga qayb qaataan nabadeynta iyo horumarinta bulshada. Waxaa kulankan kasoo qayb galay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadaha Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Hirshabelle, Mudane Xasan Muuse Cabdi, gudoomiyaha degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Fartuun Aadan Xeefow, dhalinyarada magaalada, odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka ahaa kulankani. Waxaa sidoo kale shirkan qayb ka ahaa qabanqaabadiisa islamarkaana taageerayay hay-adaha FAO, UN Peace Building, Shaqadoon Organisation, kuwa oo kaashanaya Wasaaradda Dhallinyarada ee Isboortiga Hirshabelle. Ujeedada kulankan ayaa ahayd in la helo talooyin iyo aragtiya ka imaanaya bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, si loo diyaariyo qorshe wax ku ool ah oo lagu xoojinayo nabadda. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Fartuun Aadan Xifow iyo Saynab Saalax Abuukar oo ka socotay bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay ka qaybgalka barnaamijkan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ku hadlaya magaca kaamanka barakacayaasha ku nool magaalada Jowhar, magacaygu waa Saynab Saalax Abuukar. Waxaan ka mid ahay guddoomiyaha kaamanka barakacayaasha Jowhar, khaasatan kaamka Cilonasre 1, anigoo matalaya magaca kaamayaasha. U faraxsannahay inaan qayb ka noqono, nagala qayb geliyo qorshaha waxa alla wixii imaaday inaan ka qayb noqono, ku faraxsannahay.
Kulankan wuxuu aad iyo aad diiradda u saarayay young members, dhallinyaradii laga sameeyey Jowhar, dhallinyaradaas kadib ka imaatay ee wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha iyo IOM ay ka shaqeynayeen in loo sameeyo golaha dhallinyarada, golaha la talinta dhallinyarada degmada Jowhar. Golahan wuxuu fursad u helay inay qayb ka noqdaan bulshadan halkan isugu imaada, inay u noqdaan dad tababaryaal ah. Ulujeedka laga leeyahay kaab in la sameeyo in baahida dhabta ee magaalada ka jirto in bulshadii laga weydiiyo, kadibna buug laga sameeya baahida sida ay u kala horeysane diiradda la saaro. Baahida hadday noqoto baahi gruubada ay keenaan hal baahi ama maxay ay tahay hal number one ay isla noqdaan baahiyaha ugu daran ee magaalada, kaas waxaa laga dhigi doonaa lambarka ugu horeeyo. Haddii gruubyaha ay kala baahiyaha ay kala duwan yihiin, waa loo codayn doonaa. Saas darteed bulshada reer Jowhar waxaan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka kulankan aadka u qiimaha badan leh ay daadihinayaan dhallinyarada magaalada u dhalatay. Waxaa dhici jirtay markii hore in dad magaalo kale ka imaaday inay training bixiyaan, in ay bulshada baahidooda weydiiyaan, hadhowna aan dib meel loo raacaysan jirin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre oo dhankiisa ka hadlay daafurka kulankan ayaa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaalo lagu horumarinayo caasimadda Hirshabelle ee Jowhar.
Runtii waa arrin fiican kulankan qiimaha leh. Waxaa ka hadli doontiin waxaa waaye mansiirka degmadan Jowhar. Sidaad ogsoon tihiin, degmada Jowhar waxaa ka dhisan golo deegaan ayaa ka jiro Jowhar. Sidaa ogsoon tihiin, 2 sano iyo xoogaa jirsaday, waxayna ku tallaabsadeen in ay bulshadooda ay wax u qabtaan, ay la kulmaan, ay la wadaagaan wax alaalo wixii oo caqabad iyo maxaa la dhahaye iyo horumar ah ay samayso. 27-ka xubnood ee degmadan Jowhar ka dhisan waxay wakiil ka yihiin bulshada idinka qayb ka tihiin. Waxaan u tallaabsanay in aan la soo wareegno bishii hadda lasoo dhaafay ee 11aad canshuur qaadkii magaalada. Waxaan isla markaas aan horumar aan ku samaynonay oo aan ku noqoynay horumarka degmada ama shacabka reer Jowhar canshuurta laga qaaday ayaan ku celinoynay waqti xaadirkan. Sida ogsoon tihiin, waddadii laamiga ayaa dardar ku socoto. Waxaa magaciisii hay-adda IOM na naga kaalmaynaysaay interlock inaan dhigno xaafadda Hantiwadaag suuqeeda, wadooyinka ugu waaweyno suuqa gali lahay. Waxaan bilaabi doonaa mar dhow isbartiibada degmada Jowhar ee ku taala xaafadda Kulmis.
Derbi inaan kusoo wareejino oo contributionkiisa loogu baahan yahay inaad ka qayb qaadatiin intiinaan iyo inta la mid tahay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadaha wasaaradda dhalinyarada oo gabagabadii ka hadlay kulankan ayaa waxa uu bogaadiyey doorka dhalinyarada, isagoo ku tilmaamay inay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo nabad waarta.
Brogaraamkani wuxuu ahay wuxuu soo qaatay waqti badan. Waxaa lagu soo dhisay dhalinyaro iyo aqoon-yahano tiro badan oo muddo micnaha traininadooda amba tababaradooda ay soo socdeen. Waxaa ogtihiin degmada Jowhar inay xaq u yeelatay, qayb weyn ka qaateen hay-adahan hadda ka soo hadalnay, in loo dhiso golo maxaa la yidhahdo councilka degmada dhalinyarada. Councilkaasoo micnaha processkiisu muddo uu soo qaatay, maantana aan marayno heerkii micnaha ugu sarreeyey oo councilkaas ay trainadii iyo waxyaabihii inputkii la geliyey inay bulshadani dib ugu soo celiyaan, oo ay dhalinyarada hadda halkan fadhiisaba ay qayb ka yihiin in micnaha la dardargeliyo waxyaabaha degmadani ay u baahan tahay ama baahiyaha iyo waxyaabaha ay sheegeen ay qabto oo maxaa la sheegeen dhibaatooyina in laga wada hadlo oo bulshadii inta gogol loo dhigo oo miiska loo wada keeno ay ayaga dhan falaaqeeyaan, dhalinyaradina ay hormuud u tahay, ay qayb ka tahay. Waa wax weyn oo lagu faani karo oo dowladda Hirshabeelle dhammaan iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo maamulka degmada iyo maxaa la sheegeen bulshada degmada reer Jowhar ay qayb weyn ka wada qaateen iyo hay-adaha fangareynayay. Haatana waxaan joognaa maanta in la sameeyo ama la daahfuro sameynta kaab ama buug ka hadlaayo degmadani, maxaa la sheegay in taariikh ahaan iyo baahi ahaan iyo maxaa la fursad ahaan.
Cabdiraxmaan Gutaali, Kalsan TV, magaalada Jowhar.